Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka maaweelada dhallaanka oo aa ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Waxaa sidoo kale sheekooyinkeenna oo maqal, muuqaal iyo qoraalba aad mar kale ka daalacan kartaa shabakadaanu internetka ku leenahay ee dhallaandhallaankoriye.com. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan idinku hayana waxaa carruur ay ku saabsan tahay nin oday ahaa. Wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray samaynta iyo tulista kabaha. Waxay ahayd shaqo uu noloshiisa oo dhan uu ku qaatay tan iyo xilliguu ka gaadhayay wakhti da'a. Shaqa aan taa ka hayna noloshiisa oo dhan ma qaban. Inkasta uu wakhtiga ugu badan ee noloshiisa uu ku bixiyey tulista kabaha, haddana wax adduuna kama tabcan. Waxuu ahaa qof qaadaama dhargaa, qof waxa uu xoogsado ay noloshiisa oo keliya ku kooban tahay, balse aan weligii ka helin manfac intaas ka badan. Waxuu ahaa nin wanaagsan, dadka uu la nool yahay wanaag ayay ku yaqaaneen. Kabahana waxa uu kaga iibin jiray qiimaha ugu jaban ee magaalada lagaga iibso. Lacagta uu kabaha ka helo ayuu laba qaybood u qaybin jiray: qayb uu ku soo iibsado saanta amba maaska uu kabaha ka tolayo, iyo qayb uu isaga iyo xaaskiisu biishadaan oy bishii manaafacadsadaan. Muddo dheer ayuu nolosha noocaasa ku noolaa. Wakhti dambena wuxuu Alla u soo diray duulaan wanaagsan oo noloshiisa caawiyey. Waxay ahayd xilli arooryo hora, wakhti duulayaal ka yimi dhul kale oo aan hayn halkan uu ku nool yahay odayga kabatolehey ay go'aansadeen inay caawiyaan dadka. Waxay qabtaan ay nolosha dadka kale ka farxiyaan, kuwa qalbiga wanaagsan leh. Markii ay saddexdan duulaa ka yimaadeen halkay ku noolaayeen, waxay go'aansadeen inay caawiyaan qof kasta oo dadka kale ee uu deegaankiisa leeyahay waxtara si uga farxiyo. Muddo markii ay soo socdeenna waxay maqleen sheekada ninkan kabatolaha ah ee duqa ah. Aroor kasta waxa uu fadhiistaa dukaankiisa uu kabaha ku tolo. Kabaha ayuu mararka qaar dawaarshaa, marar kalena masaabiir la dhacaa. Waa shaqo adag uu noloshiisa oo dhan ku qaatay. Subax kasta waxauu yimaadaa dukaanada saanta amba maaska kabaha lagu tolo uu ka iibiyo, kadibna gurigiisa ayuu ku soo laabtaa. Maalin ayuu sidaas sameeyey. Markuu maaska soo iibsaday uu gurigiisa yimi ayuu miiska uu ku shaqeeyo duldhigay. Waxayna ahayd xilli dambe oo wuxuu go'aansaday inuu iska seexdo suu berrito u shaqeeyo haddii Allahu gaadhsiiyo. Markii subaxii waagu baryey ayuu toosay xilli hore. Subax kastana sidaasoo kale ayuu sameeyaa. Markuu kacay ayuu sariirta ku dul jimicsaday. Wax yar kadibna waxuu aaday miiska quraacda, halkaasoo ay xaaskiisu u dhigto quraacu aad u jecel yahay. Muddo markuu cunay ayuu xaaskiisa u mahadnaqay. Wuxuu runtii quraac wanaagsan ayaad subax kasta ii samaysaa, mahadsanid. Waxauu ku yidhi, waxaan doonayaa maaska ii yaalla inaan laba kabood ka sameeyo quraacda kadib. Waxay xaaskiisu ku tidhi, sawdiga kabaha xalay tolay ee dhammeeyey, waa inaad iibisuuni. Waxuu yidhi, maya, weli ma samaynin ee maaskii ayuunbaan soo iibsaday. Waxay ku tidhi, maya, ee kabuhu waa u dhan yihiin. Intuu aamini waayey ayuu u soo orday qolkii uu ku shaqayn jiray oo xalay maaska dhigtay. Wuxuu si lama filaana u arkay laba kabood oo qurux badan oo la dhammeeyey oo lala tolay. Waa u yaabay, tacajab ayuu madaxa gacmaha saaray. Waxa uu yidhi, waxaa laga yaabaa inaan soo gaboobayo oy xasuustaydii luntay. Ma xasuusta runtii gooraan kabahan sameeyey. Waxaan ogaayoo keliya markii aan maaska halkan dhigay. Runtii waa wax aad loola yaabo. Wuu ka tacajabay, wuxuu ku hadlana waa uu garan waayey. Labadii kabood ayuu daaqadda dukaankiisa saaray. Kaba qurux badan ayay ahaayeen. Wax yar kadibba waxay soo jiiteen nin ka mida dadka ladan ee ku nool magaalada. Daaqadda ayuu ka halacsaday labada kabood. Kadibna waxa uu yimi odaygii duqa ahaa. Waxa uu ku yidhi, waxaan doonaya inaad kabahan iga iibiso, waa kuwo qurxoon, lacag kasta oo aad rabto ayaan ka bixinaya. Wuu ka iibiyey labadii kabood isagoo wax lacagoo dheeraada aan dul saarin. Waxa uu ka siiyey intii ay joogeen oo keliya. Lacagtiina waxa uu ka soo iibsaday maas kale. Isla sida habeenkii hore oo kale ayuu miiska dul saaray. Markuu sii tegayeyna laba jeer ayuu hubiyey in maaskiisu ay saaran yihiin miiska. Kadibna waa uu iska seexday. Subaxii markii uu soo toosay Ma quraacan ee wuxuu si oradle ku soo galay qolkii uu kabaha ku toli jiray, balse uu maaskiisii mar kale u hubsho. Subaxanna isla sida subaxii hore kale ayuu laba kaboodoo cusub ugu tegey. Ma aqaano cid samaysay. Waxa uu saaray daaqadda. Isla waqti yar kadibna waxa u timi gabadh, kabihiina waa laga iibsaday. Lacagtii uu kabaha ku iibiyey ayuu mar kale kusoo iibsaday maas intuu awoodi jiray ka tira badan. Haddana waxa uu muuqdaa ku shaqadiisa adiga uu qaban jiray faa'iida uga soo baxday. Xaaskiisuna waxay la yaaban tahay tirada maaska ee uu soo helay iyo halka uu lacagta ka keenay. Subaxan kale ayaa uu seexday. Markii uu soo toosayna waxa uu yimi kaba kuwii hore ka badan oo dhalaalaya. Waa uu iibiyey ilaa uu dhammaantood ka sameeyey lacag badan oo noloshiisa iyo tan xaaskiisaba ka badan tan iyo intay nool yihiin. Subax kastana sidaasi leeg ayuu samaynayey. Waxuu soo gedi jiray maaska, waxuu dhigayay qolka uu ku shaqayn jiray, kadibna waa uu seexan jiray. Aroortii marka uu soo toosana sidii hore oo kale ayaa u imanayay kaba loo dhammaystiray oo loo dhammeeyey. Balse subaxatan waxa uu go'aansaday inuu caawa ka war doono cidda ay dhab ahaantii tahay kuwa kabaha u tolaa. Wuxuu isku qariyey kabadh ku yaalay qolkii uu kabaha ku toli jiray. Wuu sugay. Habeenbarhkii markay tahayna saddexdii duulaha ayaa daaqadda ka soo galay iyaga oo faraxsan, ahna dad wanaagsan, ujeedkooduna yahay inay abaal mariyaan odayga niyadda wanaagsan ee dadka deegaanka kula nool ay aadka uga ammaan sheegteen. Daaqadda markii ay ka soo galeen ayaa mid ka midi jidhay digsi lagu beero ubaxa, dhulka ayay ku dhacday. Kuwii kale ayaa ku yidhi, yaan laynagu toosin ee sanqadha yaree. Odaygina waxau furay albaabka kabadhkiisa. Markii hore wuu rumaysan kari waayey waxa indhihiisu qabanayaan. Mar kale ayuu eegay, wuxuu arkay dadka gaaban oo kabihiisa tolaya, kuwo kalena ay jarjarayaan, midna uu tuujinayo xabagta kabaha lagu sameeyo. Si degdeg badan ayay kabahan u samaynayaan. Aad ayuu u tacajabay, wuxuuse aqoonsaday inay yihiin dad Alla u soo diray. Markay kabaha dhammeeyeen ayay rinjiyeeyeen, baalish ayay mariyeen, waxayna u sameeyeen si laba jeer ka qurux badan sidii isagu u samayn jiray. Kaba wada dhalaalaya ayay uga tegeen. Iyagoo faraxsan ayay daaqadda ka baxeen, waxayna yidhaahdeen mar kale ayuu berrina farxayaa. Runtii taas ayaa innagana ina farax gelinaysa. Kadibna isla daaqadii ay markii hore ka soo galeen ayay mar kale ka baxeen. Odayga oo tacajabayna albaabka intuu furay ayuu xaaskiisa hurdada ka soo kiciyey. Waxa uu ku yidhi, waxaan arkay malayn maysid, waxaan arkay dad Alla ii soo diray, iyaga ayaa kabaha igi tolay. Xaaskiisu aad ayay u yaabtay, balse waxay aqoonsatay inuusan intanoo kaba ah kelidii hal habeen samayn karaynin. Aad ayay ugu farxeen. Maalintii xigtayna waxay go'aansadeen in xaflad mahadnaqa ay u sameeyaan duulaaga wanaagsan ee u yimi. Markay habeenkii yimaadeen ay ka soo galeen daaqadda ayay arkeen cunnada loogu mahadnaqay ee loo dhigay. Waxay yidhahdeen, hadda waxay ka dhigantay inaan iska tegi karno. Waynoo mahadnaqeen, waxaana ku filan intaynuu samaynay. Aad ayay runtii ugu farxeen inay ka farxiyeen nin noloshiisa oo dhan dadka kale uu la noolyahay ka farxin jiray. Markii ay cuneeyeen ayay iska tegeen, kadibna dubub ma soo laaban. Subaxii markuu soo toosayna waxau arkay in kabo kale oo qurux badan isla miiskii ay yaalaan. Iyo maalintaasna waxa u caddaatay in shaqadii wanaagsanayd iyo wanaaggii uu dadka deegaanka kula nool u samayn jiray loogu abaalguday. Abaalka uu dadka u galay maanta mid la mida u helay. Wuxuu halkii kasii waday shaqada kabatuladiisa tan iyo inta uu ka noolaa. Wuxuu ku iibin jiray qiimo dadka oo dhan ay iibsan karaan, kuwa saboolka ayuu gaar u caawin jiray. Sheekada tanna waxaan carruuray ka baranaynaa in wanaagga iyo asxaanta aad dadka kale u samayso if iyo aakhiraba aad ka heli karta guul noloshaada anfacda. Odaygii saboolka ahaa noloshiisa oo dhan faqiirka ku noolaa, wanaaggii uu u geysan jiray dadka deegaankiisa kula nool muddada dheer asxaanta u samaynayey, markii dambe waxau helay abaal noloshiisa ka farxiyey. Wanaagga aad dadka kale u tartaa waa mid adiga kuu yaalla, aakhiro iyo if midkood ayuunbaad ku helaysaa. Intaanu tan iyo toddobaadka soo socda sheeka noocan oo kale isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idiin wacnaado.